Waxaa maantay magaalada Balambala lagu qabtay tartanka Qur-aanka Kariimka, kaasoo ay ka soo qayb galeen 76 arday oo ka kala socday 12 taxfiid oo ka kala yimid dhammaan deegaanada ay ka kooban tahay degmada Balambala. Waxaana halkaa ugu horrayntii ka hadlay xogayaha guddiga soo qabanqaabiyey barnaamijkan, Fadiilatu Ashaykh Maxamed Tawane.
Barnaamijkan tartanka waxaa soo qabanqaabiyey guddi la yidhaahaa Raabidatu Ducaati Balambala, taasoo macnaheeda ay tahay guddi u xilsaaran subcountiga Balambala howlaha musaabaqooyinka ama tartanka iyo taxfiidada, sidii kor lagu qaadi lahaa taxfiidada iyo maraakista, sidoo kale madaarista. Guddi noocaas ah ayaa soo qabanqaabiyey tartankan musaabaqada maanta ka dhacay Balambala, tartanka Qur-aan Kariimka lagu qabto, tartankaasoo subcountiga Balambala dhammaan loo qabtay. Tartanka u horreeyey weeye kan asaga. Haashimow, waa su-aal meesha ku jirto. Barnaamijkan hadda tartanka ee maanta ka dhacay Balambala ka socdo, wax muxuu ahaaye xagga siyaasiga oo nalaga qayb qaatay mase jiro. Dee ka tegi weyso MCS-ka waa waxii loo yaqaana muxuu ahaa sidii waxaa la dhihi jiray MCA-ga iyo rag yar oo wasiire nalaga qayb qaateen way jiraan, laakiin wax hadda siyaasi oo si weyn oo barnaamijkan nalaga qayb qaatay ma jiro. Barnaamijkan waxaa ka soo qayb gashay tartanka 12 taxfiid yaa ka soo qayb galeen. 12-ka taxfiidna waxay ka kala imaadeen Lago ilaa Scott inta u dhexayso oo Balambala sub county dhammaan ayay ka imaadeen. Xaggii guud markaan dhaha, tira guud markaan dhaha, waxay ka kooban yihiin 76 arday bay ka kooban yihiin oo wiil iyo gabarba leba.
Afhayeenka guddiga soo qabanqaabiyey barnaamijkan tartanka Qur-aanka Kariimka, Sheekh Nuux Cabdi Aadam, ayaa sheegay in ardada halkaasi isugu timid ay yihiin arday aad u dhisan oo si fiican loo soo waxbaray.
Inay dacwada fido baan rabnay. Alxamdulilah, meesha arbna way gaartay. Maantana meeshan waxaan noogu maanay ilmo aad iyo aad macallimiintii usoo dhiseen, maasha Allah.
Maasha Allah.
Aan aragnay, aan dhihi karno macallimiinta ilmaha soo dhiseen waxay leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa darajo weyn bay ku leeyihiin. Dadka agtiisana waxaan baaq u diri lahayn macallimiintaas inay aad iyo aad looga warhayo, insha Allah. Waxaan rabnaa inay imtixaamka maanta beri u socdo, maalinka Isniintana xafladdii iyo qalinjibintii iyo abaalmarintii ay noqoto iyo dardaarankii. Marka Isniinta baan rabnaa inaan khatino Ilahi subxana wa taala.
Ugu dambayntiina, midda ka mid ah waalidiinta ay ardadoodu tartanka ka qaybogelayaan ayaa muxsiniinta ka codsaday in ay gacan ka geystaan barnaamijyada lagu horumarinayo diinta.
Alxamdulilah, subxana wa tacala mahad iska leh. Barnaamij aad iyo aad u weyn yaa maaragtay meesha aad ooga dhacay. Ilmihiina maaragtay dadaal iyo macallimiintaba dadaal xoog leh ay muujiyeen, waana maxna maaragtay wax aan muddo dheer sugayna weeyey, waana tilaabo hor loo qaaday. Marka insha Allahu tacaala haddana maaragtay rajo weyn baan leenahay inaan maaragtay aan countiyaha iyo meelaha sare aan maaragtay ka qayb qaadano. Marka haddaan waalid nahayn, insha Allahu tacaala macallimiinta iyo ardadii iyo maaragtay guddigii aan soo xulnay 6 bilood ka hor inay shaqada noo qabtaan oo iyagana mahadsan. Insha Allah maxaan isku weydiinaya inaan tilaabada hor usii fulino. Maxaana ka codsanaynaa nin walba oo maaragtay muxsin ah oo wax ku darsan karo arrinkan isaga ah, tilaabadan hadda meeshay taaganta hor ooga sii wadi karo, insha Allah isagana maaragtay inuu maaragtay dadaalkoodii ka dhibtaan. Wasala Allah waslam ala rasuul.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horraysay ee tartan noocan ah lagu qabto magaalada Balambala tan iyo intii la aasaasay tartanka Qur-aanka Kariimka.